Qarax ay dad ku dhaawacmeen ayaa maanta lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray dhowr qofood, waxaana dhaawacyada la sheegay inay yihiin kuwo fudud. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa soo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo shir jaraa'id qaraxa kadib ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay maanta xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Eriyada dowladda hoose, shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacanku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan wax dhibaata iyo khasaaraha. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad usoo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno.
Axmed Qaliib Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.